Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka weliba dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka weliba dib u heshiisiinta Jubbaland, Mudane Maxamed Ibraahim Ogle, xubno ka tirsan golaha wasiirada Jubbaland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Jubbaland, gudoomiyaha degmada Kismaayo, weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo weliba dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh, oo howlo shaqo u yimid magaalada Kismaayo. Maxamed Ibraahim Ogle, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo weliba dib u heshiisiinta Jubbaland, ayaa soo dhaweeyey wafdiga wasiirka arrimaha gudaha, ugu horeyna la hadlay warbaahinta.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya, saaxiibkay xildhibaan Cali Xoosh, maareeye ku-xigeenka hay-adda SODMA, xildhibaanada, wasiirada heer state, duqa magaalada iyo guddoomiyaha degmada, marti sharafta kale ee maanta nala soo dhaweysay wasiirka. Marka hore waxaan rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u mahadceliyo in wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya Ilaahay noogu nabad keenay maanta degmada Kismaayo. Mudane wasiir, kusoo dhawow degmadaadii, deegaankaadii, meesha aada wasiirka u ahayd. Awal waxaa la dhihi jiray Kismaayo iyo kistaada iyo karboonadaada. Waxaad kusoo dhawaataa Kismaayo kaafiso, Kismaayo oo laami leh, guryo qurxan leh, amni ah. Kusoo dhawow insha Allahu tacaala. Dee wixii sababaha iyo imaanshahaada, Soomaalida waxay tiraahdaa sarad sadar muuqdo su-aal ka dhan. Howlihii dowladda Jubbaland ay hormuudka u ahayd dib u xareynta waddanka iyo inaan dhammaan ka saarno deegaankii khawaariijta nimankii ahaayo dhulkii dhibaateeyey. Haddana insha Allahu tacaala maalmaha soo socda iyo isbuucyada soo socdaba deegaanadii muhiimka ahaa, taariikhda iyo sooyaalka waddanka saldhigga u ahaa ee degmadii Badhaadhe iyo Xagar iyo Bo-aalaba in dowladdu ay xeroon rabto insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inaad bulshadaadii iyo deegaankaadii iyo dalkaadiba aad jadwalka iyo shaqada aad rabto aada ugu timid markaad la wadaagto, inaan annagana dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaanba aan kula fududeyno. Soo dhawow.
Cali Yuusuf Cali Xoosh, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo weliba dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey maanta, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey ujeedkiisa uu ku yimid Kismaayo.
Aad iyo aad baan aniga iyo madaxda kale ee la socotay ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha xubnihii ka socday, aad iyo aad baan waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntii wanaagsanayd oo qiimaha badnayd oo ehelnimada iyo hanaanka dowladba iskugu jirtay. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan ka cudadaaranaynaa daahniinkii iyo waktigii aad timaadeen oo aanaan ku talagelin oo diyaaraduhu iyo hanaankoodu sabab u ahaayeen. Taasna waa ka cudadaaranaynaa waktiga dheer oo aad meesha joogteen, inkastoo dhul barwaaqaa oo qoraxdu ay dusha aysan idinka hayne aada u qurux badan tahay, jawi wanaagsan aad ku noolaydeen oo muxuu ahaa magaaladan ay ahayd intaan soo maraynay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay amniga iyo quruxda intaan ku aragnay hadda intaan warwareysanayay jidadka iyo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay baabuur bajaaj oo ii miiqday ma leh. Waxaa la bajaaj lagama yaqaano. Wixii lagu raaci jirayna kuwaa ka quruxda badan baa lagu raaca baa la yiri. Waa maamul iyo hanaan dawliga oo aada iyo aada u wanaagsan. Runtii arrintaasi waa arrin aada iyo aada cajaa'ib u ah oo dalka intiisa kale uusan idinla wadaagin oo isku dhex quban yahay. Marka hogaankiina wanaagsan oo madaxweynuhu idinku sareeyo iyo xubnihiina kaleba waan idinkaga mahad celinaynaa jawigan quruxda badan oo Ilaahayna idiin dooray, idinkuna aada xafideen. Waxaan kaloo idinku bogaadinaynaa dagaalka xoreynta oo aad hadda meesha fiican gaarsiiseen oo dhul badan ka xoreysiiseen khawaariijtii iyo intii xumayd ee dadka muxuu ahaa dhibta iyo cadibka ku haysay, iyo hankiinu hadda meelaha uu sii higsanayo Oo ah inaad deegaamada kore ka xoreysaan. Aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa, aad iyo aad baan idinku garab istaagaynaa. Waxa aan idinku nimina waa inaan idinku hambalyeyno dhulkii la xoreeyey iyo jahada aada u socotaan oo muxuu ahaa aada rabtaan gobolkan, khaasatan statekan, inaad muxuu ahaa ku xoreysaan. Waa idin soo booqanay. Dadaalkiina iyo amnigiina iyo sharaftiina iyo waxa wadaan baana saldhig u ah inaan muxuu ahaa idiin nimaano iyo hanaanka dowladnimo oo Soomaaliya ay higsanayso oo aad muxuu ahaa qeybna ka tihiin, stateka hadda muxuu ahaa loogu hanweyn yahay oo dhinac kasta ka urursanna aad tihiin. Waa isla joognaa, waqti baan idinla qaadanaynaa. Intaan idinla joognana, insha Allah, farxad baan idinkula joogi doonaa iyo isxog waraysi. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Soo dhoweyn nooma dhimanayn hadday baaxad iyo sharaf leedahay. Waana idinku ammaanaynaa, waana idinkaga mahad celinaynaa.
Daawud Cismaan Alkhasaala, raadiyaha TV-ga Danan, magaalada Kismaayo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.